Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee xilligan Puntland ka jirta. Somaliland ayuu ugu baaqay wixii dhacay in ay dhaceen, khasaare xooggan uu soo gaaray, mar kalena uu ugu baaqayo in dagaal aysan hurinin oo Somaliland ay iska ilowdo wax la yidhaahdo dagaal. Dadka reer SSC na mowqifkiisa ayuu caddeeyey oo wuxuu ka hadlay waxa uu ka aaminsan yahay SSC. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Siciid Deni oo culeysyada haysta si xeeladaysan u doonaya inuu u damiyo. Mucaaradkase durbadiiba go'aano ayay ka soo saareen. Muuqaalkan haddii aad ka daawanayso madasha online YouTube iyo Facebook ba nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada had iyo goorba halkan naga daawada muuqaaladeennana asxaabtaada kale inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaynaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xalay uu shacabka Soomaaliyeed la hadlay, gaar ahaan reer Puntland, islamarkaana uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda doorasho iyo ismariwaaga ka taagan dagaaladii doorashooyinkan ay sababeen u diyaargarowgooda ee ka dhacay Garowe iyo Boosaaso, iyo weli dagaalo laga cabsi qabo in ay sababaan doorashooyinkan haddii 8 Janaayo 2024 ay dhici waayaan. Saciid Deni ayaa uga tusaaleeyey in Puntland ay tahay hooyada federaalka, ayna ku soo caanamaashay in qori isku dhiib uu noqdo xilka, qof kasta oo muddaxileedkiisa dhammaystana uu sidaasi kursiga uga tegayo. Saciid Deni ayaa u sheegay mucaaradka inay isdejiyaan oo wax la yidhaahdo muddo kororsi aysan jirin, sidaa daraaddeedna uu isagu diyaar u yahay doorasho qof iyo cod ah in dhulka Puntland ay ka dhacdo, qofkii diyaar ahna uu soo laabto oo qofkii kalena ee markaasi laga adkaadana bannaanka uu iska baxo, laakiin uusan isagu diyaar u ahayn muddo kororsiga ay walwalka ka qabaan dhammaan xubnaha mucaaradka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhibaato badan u geysatay Puntland, islamarkaana nidaamkii soo shaqaynayay muddada 30-ka sano ku dhow in aysan dowladda Soomaaliya taabagelin oo ay taageerin, taabadelkeedana ay saadaalisayba in Puntland ay burburayso. Wuxuuna ku tilmaamay intaasi wax laga xumaado ay tahay. Wuxuu caddeeyey in Puntland mar walba ay u taagan tahay dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo buuxda, in Puntland had iyo goorba ay u taagan tahay sidii loo labalaabi lahaa dadaalada ku saabsan inay guulaystaan nidaamka dowladnimada iyo kuwa dowlad goboleedyadaba, laakiin Puntland aysan diyaar u ahayn in qalalaase dagaal oo ka dhasha doorashooyin ay ka dhacaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda SSC. Xaaladda SSC ayuu ku tilmaamay inay tahay maamul iyagu ay taageersan yihiin oo ay aqoonsan yihiin, islamarkaana ay waxba kama jiraan tahay wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in Puntland ay diidan tahay in maamul goboleed gooni ah uu noqdo maamulka SSC Khaatumo oo madaxweynahooda iminka uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in horumarka iyo wax walba oo ay u baahan yihiin dadka reer SSC uu ka garab siinayo, islamarkaana uu aaminsan yahay in dadkaasi ay isku tashadeen horeyna ay usii socon doonaan. Reer Somaliland ayuu fariin u diray, wuxuuna ugu baaqay inay joojiyaan colaadaha soo laablaabtay oo khasaare xooggan labada dhinacba ka soo gaaray, gaar ahaan dhinaca Somaliland, isaga oo dalbaday in wixii hore ee dhacay weeba dhaceen, wixii cusub ee ay horinayaan reer Somaliland ee dagaalada ah la joojiyo, isagoo yidhi nabad in lagu wada noolaado wax ka wanaagsan xilligaana ma jirto. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay kusoo gardaroodeen dhulka Harti, islamarkaana la iska dhiciyey, intaasna ay ku eg tahay oo qof walba dhulkiisa uu joogo, haddana aysan jirin sabab loo maamuuso ama loo hadalhayo guusha ay gaareen ciidamada SSC oo guud ahaanba dhulkooda la wareegay, islamarkaana haatan dhulkooda, xuduudahooda, amnigooda suganaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si gaar ahaaneed ee ula hadlay mucaaradkiisa oo qaybo kala duwan isugu jira kuna sugan magaalada Garowe, wuxuuna tilmaamay in owrkacsi qabiil iyo aan loo baahnayn iyo ciidanka in lasoo dhexgeliyo arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay in qofkii ishuba doorasho qof iyo cod ah uu u diyaar garoobo, taasi oo ah horumarka Puntland iyo waxa ay Puntland xilligan ku haminayso inay gaarto oo ah doorasho qof iyo cod ah. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka xubnaha ugu awoodda sareeya, wasiirkii maaliyaddana soo noqday, ayaa isagu waxa uu sheegay in nin iska hadlay uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni, waxbana aan laga soo hoos qaadaynin, kadib qoraal kooban oo uu kusoo qoray boggiisa Facebooka oo markaasi uu ku sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin haba yaraatee waxba aan soo kordhinaynin. Dad badan ayaa ka falceliyey, qaarna way ku raaceen, qaarna way kaga soo horjeesteen. Mucaaradka xubnaha ee isku urursanaya.
Magaalada Garowe war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca Puntland waxaa lagu sheegay in qarandumis ay yihiin. Wadadan oo dadka qaar ay ku saadaalinayaan inay tahay wadadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegey marka loo eego xilligaas oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid ahaa dadkii dhagxaanta u watay ee irdaha u taagnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha Farmaajo waxay doonayaan in uu jabo Saciid Cabdulaahi Deni oo xilka laga tuuro, sababtuna waxay tahay inay leeyihiin isaga ayaa fure u ahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada looga adkaado, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano oo dheeraada loo diido, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tallaabo qaadi waayo markii ay soo dhowaatay Febraayo 8-deedii 2022-kii, inkastoo doorashada xilligaasi ayba kadib dhacday. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadda wax xiriir ah lama laha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana haatan uu yahay nin gooni ugoosad ah oo haba yaraatee waxba aan ku darsan dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ballamo badan oo ay la gashay maamulkiisa ay uga baxday, islamarkaana waxa uu ka carooday xilka la siiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo qorshihiisa uu ahaa inuu keeno shaqsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saciid Deni wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka ula shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo saaray, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Mr Saciid godkiisa biyo ay ugu soo galeen muddo kooban oo keliya markii xafiiska uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahana la magacaabay. Markaynu eegno siyaasadda iyo weliba waxa aan ka soo baranay, Saciid Deni maanta wuu ka shalaynayaa ololihii shalay uu u galay Saciid Cabdulaahi Deni marka isaga naftiisa la eego saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu waxyaabaha aadka uga carooday qayb ka ahayd in guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee golaha shacabka ee Sacdiye Xaaji Samatar loo doorto. Sidoo kale waxyaabaha uu ka carooday waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo shaqsiga la keenay. Iyadoo marxaladaas ay jirto oo Puntland wax xiriira aysan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, cabsida ugu weyn ee jirta daawadayaal waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay keento shaqsi iyaga ee daacad u ah oo Puntland hogaamiya, taasi oo haddii ay dhacdo Puntland culayskeeda uu ka degi doono dowladda federaalka Soomaaliya muddo xileedka uu harsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii lasoo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad iyo aad ugu dadaalayaa in maamul goboleedyada isaga ay soo raacaan oo maamul goboleedyada tafaraaruq aysan ku dhicin, inkastoo maamul goboleedyada kale dagaal Shabaab ay kula shaqeynayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab in lala dagaalamo la doonayo, haddana Puntland dhulkeeda Al-Shabaab saameyn kuma laha, waana sababta keentay in ay iska diido gebi ahaanba ka qaybgalka shirarka iyo wax wadaxaajoodya inay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka Dani adiga muxuu kuula muuqdaa? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono Madasha Online waxay idin leedahay waad ku mahadsan tahay sida muuqaaladeena aad u daawato.